Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Xaashi Cabdulle Ciise oo ah nabadoon cusub oo ay doorteen mid ka mid ah beelaha dega gobolkan Hiiraan. Xafladda caleemasaarka nabadoonkan cusub waxaa ka qayb galay odayaal, nabadoonno, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa daafuray munaasabadda caleemasaarka nabadoonkan cusub nabadoon Cabdixakiim Waariye oo ka mid ah nabadoonnada gobolkan Hiiraan.
Marka xigta, waxaan rabaa inaan maanta beesha Cali Madaxweyne aan u soo gudbinno ama aan u sheegno nabadoon cusub oo ay soo dooratay beesha Faarax Cagaweyne Barre, nabadoonkaas oo magaciisa la yidhaahdo Xaashi Cabdulle Ciise. Nabadoonkaas ayaan beesha Cali Madaxweyne waxaan u sheegaynaa marka hore Daarood Cali inuu qaaday oo aqbalay nabadoonkaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa bahweynta beesha Cali Madaxweyne nabadoonkaa cusub inay nala xambaaraan, nala qaadaan, nala ansixiyaan, nagula tufaan, noola duceeyaan ayaan bahweynta beesha Cali Madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa.
Sidoo kale nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka nabadoon Xaashi Cabdulle Ciise ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soona dhoweeyey nabadoonka cusub ee la duubay, allana uga baryay in xilkaasi uu u fududeeyo.
Nabadoonka beesha Faarax Weyne ee Cali Madaxweyne u keentay oo niba qaybtou ku lahay uu ka warramay ama ka warrami doono, waa u mahad celinaynaa. Kii waara Allaha ka dhigo. Hambalyo, hambalyo, hal iyo nirigteed.
Walaalayaalow, soo dhowaada. Saaka meeshaan waxaa isugu yimid beesha Daarood Cali, walaalkoor Sheekh Xaansi Sheekh Cabdulle Ciise Cali ay qaadeen, waa ku ijaaboodeen, waa lagu tufay. Beesha Cabdixaynaan loogu yeeray, haddana waa taagan tahay. Qur-aanka lala saaro, laguna tufo, waadna qaadateen, annaguna waa ajiibnay.
Beesha Faarax Cagaweyne oo noo soo gudbiday Sheekh Xaashi Sheekh Cabdulle Ciise oo u soo gudbiyey beesha Daarood Cali, dabadeedna ay u soo gudbiyeen beesha Cali Madaxweyne, annaguna waan aqbalnay, waan ka aqbalnay, waan ina qaadnay. Laba erayoo dardaarmaha warkaas rabaa inaan ka daba dhigo. Sideeddii faaracoo sineed samaaniya sideed kuluud ama sidii nisuuf dhiga sariig la'aan u saaladay.
Sida ay maanta ugu taagan yihiin qoraxdaas ay ula shaqeeyaan, diyaar u yihiin inayna xaqa ugu taageeraan walaalkood, ay xaqa ugu taageeraan, hadhow aysan ballanta uga bixin. Maanta culays ayaa u dhiibteen walaalkaayna, culaysaan u dhiibnay. Culayskaas in garabkiisa aan laga bixin, sida aan maanta u garab taagannahay beri inuu garab taaganno. Xaqa uu noo soo qaaday oo annaga naga maqan oo noo soo qaaday saa ugu qancayno, xaqa uu noo keeno inuu qanacno oo uusan noqonin haddii Alla kuu roon yahay nin markii koowaad la keenay laakiin markii labaad garabkiisa laga baxay. Anoo ku hadlaayo magaca dhallinyarta Cali Madaxweyne idin, aad iyo aad ayaan u taageersannahay, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa walaalkeen.
Waxaa mahad Ilaahay ah inaan maanta soo gabagabaynay muddo dheer juhdi badan oo ku soo baxay walaalkeen Sheekh Xaashi oo maantay caleemasaarkiisii ku soo gabagaboobay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Midnimada Faaracaga Weyne, walaalayaal, ku soo dhowaada caleemasaarka walaalkeen.
Kulamo iyo wadatashiyo dheer kadib oo yeesheen odayaashii waxgaradka beesha Faarax Cagweyne oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, waxay u doorteen inuu noqdo nabadoonka hogaamin doono beesha nabadoon Xaashi Cabdulle Ciise. Nabadoon Xaashi Cabdulle Ciise oo ah nabadoonka cusub ee maanta la duubay oo gabagabadii xafladda soo xiray ayaa sheegay in cadaalad iyo sinaan uu ku hogaamin doono beesha dooratay, kana dalbaday inay la shaqeeyaan.
Wax walba Ilaahay baa haysiiya, intaan Ilaahay baa isku keenay, haddana Ilaahay baa ka dhigay in maantay nabadoon la ii doorto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa tolka meesha isugu yimid, kuwii gogasha dhigay, kuwa soo qaabilay, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa marka hore. Marka xigta, qofka nabadoon markii la yidhaah waa erey fiican oo dhawaqa ku macaan, maamulkuna inuu qaabilsan yahaa aa la doonayaa. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab ayuu Ilaahay yidhi. Dhimashada dilkaad isdishaan ood isqisaastaan waxa idinku jira ayuu yidhi Ilaahay, kuwa caqliga lahow nolol baa idinku jirta. Waxaa loo leeyahay Ilaahay diintiisa markii lagu dhaqmo oo laga run sheego waayo. Marka walaalayaal.
Intaas waa inta Ilaahay intaas inaan ku dhaqanno ayaan doonayaa. Adinkuna ma ila doonaysaa? Ilaahay ha idinka aqbalo, anna ha iga aqbalo. Waxaan doonaynaa marka inaan isku ducayno oon.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.